Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Waa kanaa malo waxaan la soco min bilaaw ilaa dhammaad, wixii lagu daray, wixii laga sameeyey kulli. Haddaad jeclaatiin, channel kala soco insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshadiina. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa kulligiin. Xafidullah. Maanta waxaan rabaa inaan saliidan ya waa ujeediin say u taalo, yacni way cusban tahay oo hal mar le wax lagu kariyey si fiican. Marka waxaan sameyneynaa waxaas yacni burburka ah iyo waxaas jajabka ah aan ka bixihaynaa, nadiifaan ka dhigaynaa. Macnaheeda ma aha in saliid kasta markasta la nadiifiyo oo wax lagu kariyo oo la nadiifiyo oo wax lagu kariyo, caafimaadku uma fiicno. Laakiin hadda kan hal mar lee wax lagu kariyey, mar labaad waa isticmaali karnaa sidii aan u nadiifsan lahayn, maadaama saliid la-aan dhacday, maadaama dhaqaale xumo badan ay jirto. Sidaa u nadiifsan lahayn oo aan macnaha mar kale u isticmaali lahayn hal maroo kale aan idin tusaa sida aan waxyeelo. Waa arkaysiin, waa ila fahanteena u malayhaa. Markasta inaad nadiifiso qasab ma aha, mana fiicno, caafimaad ma u fiicno. Laakiin hal mar aan isticmaalay, waxyaabahaas wasaqda ahaa galay, mar labaad waa isticmaalaa maadaama dhaqaale xumo badan ay jirto. Raalli ahaada haddaan ku celceliyo, inaa fahantiin leen rabaa. Yaa waa kana, waa kan, waa maxay ahayd, waraango, waa corn starch, corn flour, 2 qaado. Waa ila fahanteena umalayhaa. Marka biyaa lagu daraa, biyo biyaa lagu daraa, waa qasaa. Marka waa kaas, waa ujeediin yaa, waa kaas kastoo dareero camal waaye, wax yarna wuu adag yahay markaasaan dhehayso. Marka adi iska qayaas, waa arkaynaa wax aan ka sameyno. Marka saliidan dabkaan saaraa, marka waa intusaas sida aan yeelo. Waa taasaa, saliid way karkartay yaa, waa ujeediin. Raali ahaada. Saan waxaan u sameynayna waa ila fahanteena umalayhaa inaan saliidan nadiif ka dhigno. Marka insha Allah waa arkaynaa sida ay noqoto. Waa ujeediina umalayhaa wixii oo macnaha jajabka ahaay oo saliidda ku dhex jiray, waa kulli waxay ku dhegeen waraangadii aan sameynay. Waraango waa tan xalwada lagu karsado yaa, waa ogtihiin koleyba. Maasha Allah, waa tanaa, fiiriya, waa saasuu ugu wada dhigtay. Marka waa ka bixinaynaa, waa arkaynaa. Marka waa tanaa, waa taas, waa ujeedin. Saliidiina fiiriya, maasha Allah. Waa tanaa saliidi, maasha Allah. Waa tanaa, wixii dhan way soo qaaday, waa ujeedin. So waxa uu yahay yaa, maasha Allah. Intaa lagu ridaa, waxba ma aha taas, laakiin waa taas saliidi, fiiriya. Haddaay saa ogeedeenna way u taale. Marka insha Allah one time waa ku nadiifsan kartaa saliid hadday si kaa noqoto, saas ogaada. Haddana waxaan rabnaa inaan malawax suubsano insha Allah. Marka ila socda. Waa tanaa, caano waaye, caano, caanalo haaf. Adig intaa rabtid adigay kugu xiran tahay. Marka hadda qiyaasteyda le waaye.
Waa kanaa hal xabo ukun. Yaa haddaa rabto labaa ka dhiganay, haddaa rabto saddexaa ka dhiganay, haddaa rabto ida dhanaaba iska dhaafeeba, ukun la-aanaa suubsane, adigay kugu xiran tahay. Marka hal xaba leen ku daraa. Waa ujeediinaa umalayhaa. Waa tanaa sokor waaye, sokor waaye, sugar. Wixii aad rabtid, intaa rabtid, yaa intaa rabtid adig kugu xiran tahay. Raalli ahaada. 3 qaadaan ku daray. Waxaa kaloo inta yaalo butter, butter, any butter, any subag waxaa jeceshahay adiga, adaa og. Waa kanaa 2 qaadoo waaweynaan ku daraa haddii Ilaahay yiraaho. Waa kaas. Waa kaas. Waxaan ku daraynaa vanilla. Vanilla haddaa rabto heel ku darso, haddaa rabto qarfo ku darso, adiga lee waaye wixii oo dantaada ah ama aad jeceshahay, ama kulligood ku wada darso. Marka insha Allah xataa haddii lagu daro ukunta shiirkeeda kaa baaba-aayo. Dadka qaarkood ma ku darsadaan xataa waxaanoo dhan, laakiin aday kugu xiranta. Waa kana bakeeri bur. Waa kana half bakeeri kale waaye. Yaa ogaada, warm waaye, yacni butterka macnaha ma dhalaalinin, macnaha inuu kala kiciyo. Yaa marka insha Allah intii kale oo bur aan u baahana waa ku daraynaa. Marka haddii Ilaahay yiraaho half aan ku diraa, half kan halfkiisa. Waa kaas. Waa walaaqaa. Marka nin walba sidoo u yaqaano, waa la labaa, waa la walaaqaa, waa la isdhexgelinaa, nin walba sidoo u yaqaanaa. Yaa marka waa kaasaa. Mashiinka adeegsan doonaa, waa idin tusaa marka sidaan yeelo. Waa kanaa mashiinkan, kaartidaa adiga ku samaysan kartaa. Raalli ahaada, bismillah. Waa kaas, maasha Allah, si isku dhex gashay. Waa tanaa qaadadaana isticmaali doonaa. Marka insha Allah, yaa waa ujeediin, maasha Allah. Waa saliid yaraa mariye, gacantan ku hayaa, raalli ahaada. Marka waa arkaynaa sida aan yeelno.
Waa kanaa malawaxi, maasha Allah, waa ujeediin kulligiin, xafidullah. Waxaan rabaa inaan u sheego dad dalkan UK dadka degan oo ilmaha imtixaanada GCSE da iska leh, Ilaahay ha u fududeeyo kulligood, xafidullah. 23-da Juun uu dhammaanaa, insha Allah. Marka waxaa jiro dad badan, maadaama coronavirus oo jiray oo dhib badan dhacay, dad badan oo waxaa jiro oo maxay ahayd holiday aadin, meel aadin. Sanadkan dadka waa la fasaxay, qof kasta meeshuu rabo aadaya. 50% Soomaalida UK joogto waa baxoosaa. Marka waxaa idin xasuusi lahaay, haddaa ogtihiin waa ogtihiin, in imtixaanada marka lasoo dejihayo aad joogtiin, because cunuga marka imtixaanka lasoo dejiyo oo wuxuu rabo uu qaataa maalintaas 8 o'clock. Waxay dhaheen 23-da Agost, 23rd of August, yacni inaad joogtiina fiican, because 2 saac markay tahay, 8 o'clock aa imtixaanada lasoo dejinaa. Nin walbana waxaa subjectyada uu rabo qaadanaa. Cunugii markaas maqan ama maxay ahayd holiday jiro, hadduu xataa wax fiican keeno, chance badan ma helayo, choice badan ma helayo, wax badan ma helayo. Subjectyada uu rabo waa laga qaadanaa. Marka markasta isku daya inaad timaadiin, haddaa baxdiina 23-da Agost ka bacdi. Macnaha waa ila fahanteena umaleha. Imtixaanada marka lasoo dejiyo, wiilka ama gabarta meesha dhigato GCSE da, imtixaanada marka lasoo dejiyo subaxaas 8 o'clock, 23rd of August, hadday rabto waa isbedeli kartaa, ani ma ogi, sida la shaaciyey waaye, la socda. Marka cunugaas waxaa fiican markasta inuu wadanka joogo oo macnaha subaxaaseytuba waxa uu rabyo ama iskuulka uu rabyo oo ka dalbado. Saasaan la sameeyaa. First come, first serve waaye. First come, first serve waxaa laga wadaa qofkii soo hormaraa iskale. Haddaa adi soo hormarto, adaa lagu siina. Hadhow waa xirmaa lagu dhahaa. Cunugii asoo wax fiican haysto ama baasay ama guud ah oo haddana wax heleynin. Marka la socda inaad joogtiin maalintaas oo chance-ka siisiin ilmahaasiito. Tan kale waxaa jirto 21-da, 23-da iyo 25-ta strike oo tareenada ah wadankan UK. Juunaan ka hadlaa, Juun dhexdeeda, 21, 23 iyo 25, all UK ah. Marka kaasna qofkii baabuur wadana wuu dhibaa, qofkii bas raacay wuu dhibaa. In ciyaalka imtixaanay leeyihiin lala socdo, dhaqsi loo ordo, macnaha bas haddii la raacayan la raaco, haddii baabuur la wadayna ciyow la baxo, jidka dham taraafigoo naqaha. Marka taasna ishiina ku haya, insha Allah. Kulligeen xafidullah. Haddaad jeclaateen, like saara. Like-ta waa dhiirigelinta, macnaha meel dheeroo gaara haddaa like saartiin. Haddaa jeclaateen, like saara. Isku daya inaad like saartiin, insha Allah. Kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.